Mucaaradka number one ay ahayd, qiimo badanay lahayd. Mucaaradka cayrkaahu ma gaarsiisna nin kaloo cayra inuu xil ku helo ama lagu ixtiraamo ama lasoo dhoweeyo. Xilliga Liibaan la isticmaalayo waxaa lala dagaalayaa Rooblo madaxweyne goobaya. See marka loo isticmaalayaa? Historyaa la qorayaa, hadalladaas ku hadal, Habargiirta bahdil, Abgaalka u tag, ayaka ammaan, kadibna inaad madaxweyne ka noqotid. Ilaahay madaxweyne kuuma sahla, Liibaano. Waxaan ka xishoonnay, Liibaano walaalow, waxaan ka xishoonnay inaan ku dhahno dadkaad barakicisay. Waxaan ka xishoonnay inaan ku dhahno qabiil dhan awooddiisii ayaad waxaad ka dhigtay jaad inay canshuuraan. Waxaan ka xishoonnay oon kaala aamusnay wixii aad gafgeysatay oo dad la dilay oo aad ugu shaqaysay inaad marin habaabisid. Markii aan kaa aamusnay oo nidhi waa nin dhallinyaraha iska daaya, waxaad la soo istaagtay inta dhallinyaro ka keentay Galmudug, inta Abgaal u tagtid inaad dhahay aninku addoontii baan nahay, adinkuna boqortooyadii Hiraa baa tihiin. Fiir, ma cidda gurmadka samaynaysaa boqortooyaha mise cidda loo soo gurmaday? Maadan garan. Sidaa awgeed mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo Qoorqoorow, Ilaahay ha ku ciseeyo Qoorqoorow. Waxaan rabaa inaan marka hore la hadlo walaalaha Saleebaan, beesha reer Muuse, inaan la hadlo. Walaalayaal, Qoorqoor gob waaye, ma hayno nin xil goobaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga. Fiiri, Qoorqoor respectful waaye, waa baashaalaya, madaxtooyada laga soo dhaweynaya, guryaha ma xaaqo, hadalla deelqaafa oo Habargeeri lidku ama kuma hadlo, saanguraa ku wada dhegan, ways bixiyey. Meeya hadda soo dhow 3 sano u dhaawiciisa jeedanayaa, waa u soo dagaalamay, qori asoo wato u joogi jiray, nin raga waaye. Anugu ma kala jecli Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr, ma kala jecli iyo Saruur, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, ma lagu bedeli karaa Qoorqoor nin Aadan Yabaal jooga? Ma lagu bedeli karo. Ma lagu bedeli karaa Qoorqoor nin aaminsan inuu yahay addoon iyo Abgaal leeyihiin? Maya. Ma lagu bedeli karaa Mahad Maxamed Salaadkii Xasan noo keenay ee aan rafan? Maya. Ma lagu bedeli karaa Odowaaga Xasan ag jooga? Maya. Ma lagu bedeli karaa Fiqi iyo Saabirnimay wataan? Ma lagu bedeli karo. Ha burburta Galmudug intii lagu bedeli lahaa, afka ha dhigato. Inta ka horeysa waxaan dadka ku boorinayaa inaan saare iyo faa'iido kala garanno, inaan kala garanno wixii laablakac ahaa aan beerdaray jirnay, inaan kala garanno, inaan kala garanno dhaawaceenna annakoo jiidanayna ma ka badbaadi karnaa cagfaroge, inaan kala garanno Rooble markuu magacaabay Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba u tageen, waxayna ku yidhaahdeen: "Maxaa u magacawday Rooble? Maxaa u magacawday? 60 sanaan ka ilaalinayna xilka." Sidaa awgeed walaalayaal, Liibaanow walaalow, wax Mahad ka raqiisan oo ka raqiisan ninkii la dhihi jiray Saabir iyo Odowaa, oo Fiqi ka raqiisan, oo aad qabanaysid oo wax ku noqonaysid, oo annakana inaad noogu talisid aad rabtid. Socodka Qoorqooraa kaa socod qorxoon, labiska Qoorqooraa kaa labis qorxoon, sumcad ahaanna asagaa kaa fiican, asagaa noo joogaya. Ilaahayna ha noo joojiyo Qoorqoor. Keliya Qoorqoor waxaan ku bedeli karnaa dallad Habargidira oo dhammaystiran oo eedu qabato oo qabka Habargidir ilaalinaya oo fardaha ilaalinaya oon dameero u shaqaynayn ayaan Qoorqoor ku bedeli karnaa. Laakiin kuma bedeli karno in uu u qaato qofka Habargidirta ee inuu Galmudug madaxda ka noqdo rabaaho inuu jiko Abgaal ka shaqeeyo. Kuma bedeli karno. Maya, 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 maya. Mar labaad waxaan ammaanayaa walaalaha Saleebaan, oo maxaan ku ammaanayaa? Xataa hadal ahaan sida ilhaanada ah ee Jaallacayr iyo qaar Sacad u dhaqmeen uma dhaqmin. Ha beerdareeyeen degmadii, hana beerdareeyeen. Haddii Ilaahay ku runaya wixii Habargeer ay wada lehdaa qaateen, ay kursiga Saleebaan ka tegey. Laakiin waxaa ka sii xun Qofka ciidan iyo gurmad inta keenay, ciddou ciidanka iyo gurmadka u ahaa history u samaynaya, ciddiisiina bahdilaya, kaasoo ku astaysan hoggaan xumo, bililiqo, jaad cashuurid, socod xumo, cod xumo, ma astaahilo Mahad inuu noo taliyo, Liibaan inuu noo taliyaan ma astaahilaan. Marka waa naga xishoon weyseen. Anigu waxaan taageeraa qof kastoo Habargidira oo ka shaqaynaya karaamada Habargidir. Ma taageerayo, ma jiro qof Abgaal oo cod annaka na siinaya. Qofka Abgaal xayeysiinaya Kaaraan dameeraha ku ha daaqsado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Qoorqoorow mar labaad inta laga helayo fiiri. Qoorqoor waa shaksi awoodo inuu ku yidhaahdo yaa igu bedelaysaa oo iga fiican, ii sheeg. Waxaad ii sheegtaan, ma ninka taagan Cadale, boqortooyadii Hiraa baan la joogaa leh, ee Habargeerta barakicinaya, miyaa Qoorqoor ku bedelnaa? Ma waxaan ku bedelnaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud keenay ee iska tag la yidhi ee hadli waayey miyaan ku bedelnaa? Ma waxaan ku bedelnaa wixii xildhibaanadiina matalayey ee Xasan Sheekh Maxamuud keensaday, ninka la ciyaaray ee banoniga la dheelay ee dhaawiciisa asagoo jiidanaya wata, miyaa qiimo leh mise wasakdii Xasan keentay ee naga qaban weysay? Qoorqoor Xasan ma keenin, ma taageerin, madaxweyne kama dhigin. Magacaa ha jira Qoorqooro, Ilaahayna kuma halaajiyo, Ilaahayna kuma halaajiyo. Ilaahow Rabbiyo wayga dhab ee gargaar Qoorqoor. Markaa sidaa leeyahay maaha inuu 100% nin aada u wanaagsan yahay, laakiin prestige ahaan, muuqaal ahaan, xataa sida maamuuska uu uga leeyahay odaga cag farogaa agtiisa maamuus uu ka leeyahay. Waa nin awooda inuu dhaho ra-iisul wasaare shirkaan ma imaan karo, beesheedaan la shiraa. Qoorqoorow, sharafaad leedahay, karaamaad leedahay, maragaan kuu furayaa. Caawo waxaad haysataa inaad hore u dhaqaaqdid. Kursiga Ceydiid waa heli kartaa. Xasan waktigiisi waa dhammaaday, hal sanoo gabaabsiyaa u soo hartay. Waad la googaa cadalaysan kartaa, fartow doonaad la qori kartaa. Waa ku taageeraynaa. Ciddiyo kugulama hadlaayo, wax cayr ka hooseeya kugulama hadlaayo, wax ka hooseeya kugulama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ma lehel Habargidir wada socota, Cabdiqaybdiid, Culusow, Qalaad, haddii Ilaahay ku roon yaha, Furux, raggii rag ahaa, siyaasiyiinta kaleo Habargidir dhaqan, hadday ku bedelayaan oo wax kaa fiican ay keenayaan waa ogolahay. Wixii ka sokeeya soo maaha. Qoorqoor Mareexaanaa keenay, Kayroo Murusadaha keenay. Khayre Mareexaan iyo Murusade waxaa nooga cadaawad badan Abgaal. Ninay Abgaal keeneen oo dadkanigii bara kiciyey intuu noo talin lahaa ha la waayey Galmudug kulligeed ha la waayo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor, waa kuu marag furayaa. Waxaan ku leeyahay hajabin. Laba midaan kaa rabaa Qoorqoorow: mashruuca dhismaha aeroboorka Dhuusamareeb, mashruuca dhismaha wadda dhiska, mashruuca dardargelinta dekeda Hobyo, wakti geli. Waa inay muuqdaan, waa inaysan hadal noqon, waa inay ficil isu bedelaan, waa inaad ka shaqaysaa. Annakuna waxaan ku leenahay Ilaahay kuma halaajiyo. Anugu waxaan taageersanahay Qoorqoorow, marka adiga lagaa reebo xilka haaya saangurta ku bursanaysa markaan dhagax yeeyo, ani Koofiyaan taageersanahay. Oo maxaan ku taageersanahay? Koofi waa xor, waa nimaan aqaan, eediisana waa qaadi karaa. Shaksiyanna waa la dulmiyey, waa loo victim gareeyey inuu Galmudug madax u noqdo, blackmailna lagu sameeyey, tolla-aanaa ku dhacday, waa garab istaagay, waa walaalkay, waa la oynayey. Hadduu helo hal cod helo iyo hadduu laba cod helona waa taageersanahay. Maxaa yeelay Koofi uma shaqeeyo Kaaraan, uma shaqeeyo cid kale. Waa nin la qaban karo, garabow kuu noqon kara, in lagu dulmiyo ma ogola. Hadda markii Gurceel Dhuusamaree buuqa ka jiray garabow kuu noqday. Sidaa awgeed waa nooca aan u baahannahay dadka Habargedirta oo inay wax toosiyaan loo baahan yahay.
Ma haysto mucaarad looga baqo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ninkaa tolla-aanta ku dhacday ee agoonka ee la dulmiyey ee 200 oo culays ku dhacday ee aan garanayo, shaksiyanan u taageeraa, jufa ahaanan u taageerayaa, tolkayoon fahminaan u taage in la dulmiyaa u taageeraya, mana ku taageerayo xataa Kofi inuu qayb ka noqdo duminta Galmudug, laakiin waxaan ku taageerayaa taageerada Galmudug, ilaalinta Galmudug, inaan la burburin Galmudug, inay doorasho yeelato Galmudug, in dad leh oo milkiyad leh oo qayb ka noqdaan ku taageeraya. Markaa sidaa leeyahay, waxaan diidanahay kuwa aaminsan Abgaalaa na geynaya, Habargidir noo xukumaya, kuwa aan ogolayn Rooblihii shalay keenay, kuwa la isticmaalay ee kondhomyadu ku dhex go-een, kuwa dadka naga barakiciyey, gabdhaha nagu inay sababta u ahaa. Qoorqoora ka fiican. Ha jabin, Ilaahay kuma jabiyo, wallahi wayga dhab. Ilaahow Rabbiyow, intay Abgaalka kuwa u shaqeeya oo Liibaan iyo Mahad iyo very stupid peoplekaas qashinka ay noo imaalhayeen, Ilaahow Rabbiyow, tolkay Habargidir fahamsii inay Qoorqoor difaacdaan. One year ka haray, waxaan ogolahay inuu Xasan la dhamaysto Qoorqoor. Haddaan wax kala qaadanayno, annaku Habargidir aan la tartanno, inaysan noqonin gabadha Habargidir iyo taariikhda Habargidir mid dameeraha kuwa difaacan waayey ay haddii Ilaahay ku roon yahay loo hoos fadhiisto. Facaatuuggii Caydiid ag fadhin jiray inaan caawa ka darnaano ee facaatuug very stupid qabiil ilhaana ah aan hoos fadhiisano cay nagu tahay. Ha jabin Qorqoro, tolkay cayr. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, nin aan annaka cayro wadanno, aan isku raacsannahay, afkanaga ku hadla, Habargidir aan ka iibinayno, Saleebaan aan ula tegayno, Sacad aan ula tegayno, haddii ou jiro, Qoorqooraa iska bedelno. Walaalaha Sacad waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, haddii la idin dulmiye waa dagaalnay. Nimankaan Kaaraan jooga adinka idin maageen, dad iyo duunyaan ku seegnay. Nin ayaka u shaqaynaya, Cabdi Qeybdiid yasaaya, Dhaban Cad yasaaya, Roob la diidan, victim raqiisa, very stupid ah, xayeysiin u samaynaya challenge ciddii nagula jirtay. Adinkana idinma qaadno, mana idinka qaadanayno, mana yeelayno, mana ogolin. Rooble madaxweynou rabaa, Habargidir ha ka doonto, Hawiye ha ka doonto, Soomaalina ha ka doonto. Cidda Rooble lagu taakaynayo oo Cabdi Qaybdiid ana oo kor loo soo qaadayo ma yeelayno, walaalayaal, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waan diidnay 1991 ninkii dadka dhaga ugu weynaa, odageennii ahaa, Genaraal Maxamed Nuur Galaal ahaa ayaan diidnay. Sacdow, waxaan u diidnay inuu joogo Kaaraan oo jika Abgaal joogaan u diidnay. Kacdoonka Muqdisho ninkii sheegtaan diidnay. Wiil af ballaaran oo carab ballaaran oo calool ballaaran oo wasaqa oo ur badan oo guryaha dadka ka barakiciya oon history lahayn ma idinka qaadanayna Sacad, mana noo keeni kartaa, mana na qabato. Intii wax garanaysay oo iliidka ahayd oo Habargidir oo Calimahadi raacdaan diidnay. Xasan oo ka cuqdad badan, ka ciil badan, very stupid nimo wato Sacad ma idinka qaadanayno. La noqda qurunka qurunku dhalay, nagana soo bedele haddaad wax la imaanaysaan. Saleebaan waa inaan ilaalinaa, Cayr waa inaan ilaalinaa, Sacadna waa inaan ilaalinaa, karaamada Habargidirna waa inaan ilaalinaa. Koofin waxaan leeyahay inaan dhaho, walaal, taxadar, cadowgu waa badan yahay, mustaqbal baad leedahay, macnaad leedahay. Dadkaygana waxaan rabaa inaan idhaahdo, saa ha loo xisaabtamo, walaalayaal. Waxa Puntland iska diiday oo Somaliland iska diiday oo Jubbaland iska diiday, annakoo Habargidira qabiilka challenge-ga nagula jira keligood. Ogaadeenku waxay challenge kula jiraan Mareexaanka, mana ogolaadaan. Majeerteenku Maxamuud Saleebaan waaye, inta kale madaxay u istaagaan. Cudurkan cudurku dhaloo Kaaraan fadhiya oo annakana ilaalinaya, nimay wataan aan takoorno, aan ganayno qashinka qashinku dhalay. Mahadaan ganeeyey, stupid waayaan leeyahay, akhlaaq male, miisaan male, Odawaayaa lamida, Saabiraa lamida, waxaa lamida haddii Ilaahay ku ruran yahay xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraaqa bisoo soo qoraa. Mucaaradka iyo miisaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gaari waayey in Cayr minishibiya u gooyo. Maxay Sacad arrimaha dibadda ku haystaan? Cabdi Qibdidoo kale u nool. Sidaa awgeed, walaalayaal.
Ninka la dhihi jiray wiilkan caloosha kuusan oo Shabeelle ka yimid ee jaadka canshuuree dadka barakiciya, wuxuu macno ku leeyahay inta Cabdi Qaybdiid Roble nool yihiin. Wallaahi bilaahi tollahi waa lasoo tuuraya. Dadka Habargidiroo jooga Cadalow ka noqda. Galmudug waa ilaashanaynaa, ma doonayno in laga burburiyo Kaaraan. Challenge-yaa naga dhexeeya. Guul iyo gobonnimo. Walaalkay waxaan ka salaamaya Xasan Jaamici, Jenaraal Xasan Jaamici. Qoorqoor waxaan ka codsanayaa, walaalow Qoorqoor, public-gan kaaga codsanayaa, Xasan Jaamici, Cabdi Salaad iyo rag badan oo kale waa niman Saleebaana, public-gan kaaga codsanayaa. Nimankii Shabeellada Hoose noo joogay waaye, nimankii Habargidirta noo ilaali jiray waaye. Nimankaas labadaba adigaa sabab u ahaa in lasoo bedelo. Waa in Cagfar Roge aa ku celisaa deg deg in loogu magacaabaa meelahoodii. Anigoo cayrha ku leh nimankaan kala hadlayna waa Saleebaan. Koofi waxaan leeyahay, tolkayow ilaashada, tolow ilaashada, jeebka ha loo furo, dhaawaca la daaweeyo. Ninkii Kaaraan iyo Cadale inuu Galmudug madax ugu noqda rabana waa riyooday. Dameer gaari waa faras. Annakoo fardaa oo dhulkanaga ilaashanay oo history leh, ma doonayno in dameerana soo magacaabaan. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.